Maxamed Cawaale Liibaan oo uu dhalay hindisihii calanka Soomaaliya Cawaale Liibaan ayaa wuxuu ka cabanayaa garsoorka Puntland kadib markii uu sheegay in guri isagu lahaa lagu haysto. Waxaa warkaasi mar kale Garowe ka soo diraya Siciid Axmed Soona.
Saleebaan Maxamed Cawaale oo uu dhalay halyeegii Soomaaliyeed ee Maxamed Cawaale Liibaan ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay guryo ay ku haystaan dad ay ehel yihiin, kuwaasi oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Saleebaan ayaa sheegay in hantidaasi ay u xukuntay shareecada Islaamka iyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, balse uu cabasho ka muujinayo go-aan ay soo saartay maxkamadda sare ee Puntland.
Waxay yihiin guryaha Saleebaan ma leh, annagaa leh. Adugu waan waan iyo si kastaba iyo ehelkii iyo reer Cawaale iyo familkii oo dhan arrintii waa la fiiriyey. Waxaa lasoo bandhigay in guryaha xataa qaar la siiyo ilma Calibaar, waana ogolaaday anugu. Waa diideen, waxay yidhahen kulli annagaa leh. Kabacdi waxaa dhacday, waxay yidhahdeen shareecada yaan ku go'naa. Laba wadaad yaa la sameeyey oo shareecada si fiican ooga yaqaana. Markhaatiyaashii la doonay, odayaashii waxaa joogay adeeradii aabbe la dhashay, aabbe walaalkiis oo odayaashii ka haray, Maxamuud Cawaale Liibaan. Sidaas darteed maxkamaddii shareecadu waxay gurigii anay ay xukuntay guryihii. Markay halkaas joogto oo aan gebagabadii rabo guryihii iyo wixii inaan ilaa minushiibeedii iyo waxay lahaanshihii waxay samaysto, rabash bay sameeyeen ilma Cali Baar. Odayaashii familka iyo waxay laayeen. Madaxweynahan u tegey inaan arrintaa u sheego, guryihiina xiran yihiin, qoladii reer Calibaar hadba furtaan, jabsadaan. Madaxweynuhu waxaan ugu tegey meesha maxkamadda sare inuu maaragtay dhinacaas igala xiriiriyo xagga sharciga ii diro. Madaxweynaha laftigiisii baa wuxuu akhriyey go-aankii wadaadada u akhriyey. Wuxuu fahmay inaan loo baahnaynba inaan maxkamad sare aado. Ragga madaxda ii diray, wuxuu yidhi ninkaa gurigiisa loo fuliyo, nimanka jabsanaya oo maaragtay ku dagaalayana hala qabto, hala xiro hadday rabsi bilaabaan. Sidii baan ku tegey. Adigu waxaa dhacday in yani shareecadii iyo wixii iyo adigu arrimo maaragtay arrintaa socon weydi. Arrintii amarkii madaxweynaha waa socon waayey. Racfaan bay qaateen ilma Cali Baar. Racfaankii wax aan fahmi weynay baa ka dhacay, laakiin iska caddaan hadda waxba walba ogyahay haddii lasii hoos loo faaqido. Maxkamaddii racfaanku waxay xukuntay ama dhaar ama racfaan maxkamadda sare u qaado. Maxkamadda sare aan racfaanka u qaatay, halkaanaan imid, beriya bar baan joogaa. Shalaa waxaa soo baxay go-aankii, go-aan fool xun oo sharci aan ahayn laga qaqsado oo ah waxaan raacnay racfaankii Gaalkacyaan ku raacnay Mudug, ku noqo halkaas baa dhaarsan nimankay hadda.
Axmed Cigaal Cawaale oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in hantidiisa la meermeeriyo Saleebaan Maxamed Cawaale, waxaana uu madaxda sare ee Puntland ugu baaqay inay cadaaladda eegaan.
Waxaa weeye marka aan rabaa inaan ummadda Puntland, shacabka Puntland, shacabka Soomaaliyeed u sheego, Saleebaan Maxaa Cawaala ninkaa aad u jeedaan oo da-daasa gurigii uu ku dhashay maxkamadda xukuntay oo aan daliil haynin oo looyarku halkaa ku hayo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, amar buu bixiyey oo hawsha hala qabtuu yidhi, isagoo tix raacaya markhaatiyada. Ilaa iyo maanta reformkii cadaaladda socday. Waxaan aad iyo aada uga xumahay labadaas sano imisaa la boobay dadkii oo Saleebaan ka liito, oon aabba la yaqaan lahayn, oo lacag lahayn, oo ehel lahayn. Waxaa weeye aadamiguna wuxuu ku nool yahay cadaalad weeye, waxayna ku soo ururisaa mas-uuliyadda madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka.
Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.